Ilaa goorme ayaan dambaabaynaa oo aan dhex dabaalanaynaa dunuubta? Dunuubta waxaa lagu waayaa cibaadada dhadhankeeda ama macaankeeda, sidoo kale waxaa ku daxalaysta quluubta. Sidoo kale waxay dunuubtu qalbiga ka dhigtaa qalbiga ugu liita qalbiyada. Sidoo kale waxay dunuubtu qalbiga ka baabi'isaa indheergarashadiisa iyo nuurkiisa, waxayna ka xijaabtaa oo ay ka hor istaagtaa hanuunka iyo waddada toosan ee xaqa ah. Sidoo kale waxaa qofka qalbigiisa ku bata oo ku xoogaysta macaasida mugdiyaasheeda, ilaa qofka qalbigiisu uu ka noqdo sida habeen mugdi ah oo kale. Walaalkayga muslimka ahow, naftaada xisaabi ka hor inta aanan lagu xisaabin, sidoo kale naftaada ciqaab ka hor inta aanan lagu ciqaabin. Hadday macaasidu ku badato, qalbiga waxaa ku dhaca oo ku samaysma dhibic madow. Wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: Ina almu'mina idaa adnaba danban kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbih, fain taaba wanazaca wastakfara suqila minha, wain zaada zaadat xataa yugallafa biha qalbuh. Fadhalika arraan alladii dakara Allahu fi kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah markii uu dambaabo waxaa qalbigiisa ku samaysma dhibic madow. Haddii uu ka soo laabto oo uu dembigaas ka baxo oo uu Alle subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisto, waa laga tiraa oo waa laga nadiifiyaa. Balse haddii uu siyaadsado oo uu dembigiisa sii badsado, waxaa ku siyaada oo ku weynaata dhibicdii madoobayd ilaa ay ka wada qabsato qalbigiisa. Mar haddii ay heerkaas gaartana waxaa loo yaqaanaa raan, raankaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay oo uu yidhi: Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Walaalahayga muslimiinta ahow, ka digtoonaada in aad fududaysataan ama aad yaraysataan dunuubta. Maxaa yeelay dunuubtu qofkii fududaysta waa ay isugu tagaan ilaa ay ugu dambayntii ka halaagaan, walciyaadu billaah. Imaamu Maalik raximahullah ayaa markii uu arkay ardaygiisa Shaafici wuxuu la tacajubay oo uu la yaabay caqli badnidiisa iyo maskax furnaantiisa iyo fahankiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: Anigu waxaan arkaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga nuur kuu geliyey, haddaba nuurkaas ha isaga deminin macaasida mugdiyaasheeda. Kadibna wuxuu akhriyey qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Musiibo walba oo idinku dhacda waa mid aad idinku gacmihiina ku kasbateen, weliba in badan buu Alle idinka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday dunuubta iyo macaasidu ay bataan, waxaa bilaabata in ay kala fogaadaan addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbigeena jalla jalaaluh: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeesta dikrigayga iyo waanadayda, waxaan adduunyada ku nooleeyaa nolol adag oo cidhiiri ah. Sidoo kale waxaan maalinka qiyaamaha soo saari doonnaa isagoo indhoole ah. Qofka dunuubta iyo macaasida badan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka noqdaa qof liita. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku liitana waa qof dulloobay. Wuxuu yidhi Abudardaa radia allaahu canh: alcabdu yakhluu bimacaasi illaahi caza wajal fayulqi allaahu bugdahu fii quluubi almu'miniina min xaysu laa yashcur. Addoonku markii uu la khalwoodo macaasida Alle subxaanahu wa tacaala oo uu si qarsoodi ah Alle ugu caasiyo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta quluubtooda u geliyaa caradiisa isagoon dareensaneen. Wuxuuna noqdaa qof dadku ay necab yihiin oo ay ka cararayaan.
Sidaas ayuu qofka dunuubta badan dadka agtoodana ku noqdaa qof aanan micno lahayn oo aad u liita. Wuxuu yidhi Xasanulbasriyi raximahullah: haanuu calayhi facasawh. Alle intay liideen oo ay fududaysteen ayay ku caasiyeen. Walow cazuu calayhi lacasamahum. Haddii ay Alle ciseyn lahaayeen, Alle ayaa ilaalin lahaa oo macaasida ka badbaadin lahaa. Waidaa haana alcabdu cala Allah lam yukrimhu axad. Haddii addoonku uu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka noqdo mid liita, ma jiro axad kale oo karaamaynaya. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ihaaneeyo oo uu dulleeyo, ma jiro axad kale oo karaamaynaya. Wain cadamahum annaasu lixaajatihim ilayhim aw khawfan min sharrihim fahum fii quluubihim axqara shayin wa ahwanah. Xitaa haddii dadku ay u muuqdaan in ay weynaynayaan xaajo ay ka leeyihiin ama cabsi ay ka cabsi qabaan shartooda awgii, haddana markii la eego quluubtooda waa kuwo aad ugu liita agtooda. Dunuubtu haddii la iskorsa saaro, ugu dambayntii waxay keenaan in qalbiga uu beelo araggiisa. Kadibna wuxuu qalbigu gacanta u geli doonaa shaydaanka, kadibna shaydaanka ayaa u hoggaamin doona halkii uu doono. Sidoo kale qofka caasiga ah waxaa ku adkaata oo cidhiiri ku noqota noloshiisa, sidoo kale waxaa laga xarimaa ama laga qadiyaa arsaaqda. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: wa ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh. Waxaa addoonka arsaaqda looga qadiyaa dembi uu ku dhacay ama uu asiibay awgii. Kadibna waxaa barakada laga qaadaa qofka cimrigiisa. Qofka dunuubta iyo macaasida caadaysta waa qof ay maalmihiisu ka dayacmeen. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala mushrikiinta ama gaalada oo ah kuwa khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala ugu daran oo dhammaan noloshooduba ay ka dayacantay wuxuu ku tilmaamay in aysan ahayn wax nool oo ay yihiin wax dhintay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: amwaatun ghayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Sidoo kale dadka dunuubta iyo macaasida badan ee caasiyiinta ah waxaa ku soo degta carada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda ayaad waxaad arkaysaa qof walba oo caasi ah inuu yahay qof cabsi ku nool. Waxaa la wariyaa in maalin maalmaha ka mid ah nin uu u yimid Xasanulbasriyi raximahullah oo kadibna uu ku yidhi: anigu waxaan isku diyaariyaa qiyaamuleylka in aan tukado, balse uma soo kaco. Markaas buu Xasanulbasriyi raximahullah u jawaabay oo ku yidhi: dunuubuka qayadatka, dunuubtaada ama dembiyadaada ayaa lugaha kaa xerxertay. Sidoo kale Sulaymaanu Daaraaniyi raximahullah ayaa wuxuu yidhi: laa tafuutu axadan salaatu aljamaacati ilaa bidanb. Ma jiro qof ay dhaafto salaada jamaacada ilaa waxaa dhaafiya dembigiisa. Walaalkayga muslimka ahow, Alle subxaanahu wa tacaala u soo laabo oo u toobadkeen, xitaa haddii aad 1000 jeer dambawday ama aad kumanaan kun oo jeer dambawday. Balse waa in aad toobadkeen dhab ah la timaaddaa ka hor inta uusan qalbigaagu daxalaysanin oo uusan aragga beelin, walciyaadu billaah. Haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keento, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid ghafuurun raxiim ah, sidoo kale waa mid cafis badan oo kariim ah. Dunuubta cawaaqibtoodu adduun iyo aakhiroba waa kuwo aad u xun. Qofka dembiga badan wuxuu adduunyada ku noolaan doonaa nolol adag oo cidhiiri ah, sidoo kale aakhirana wuxuu geli doonaa cadaab xanuun badan, walciyaadu billaah. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo cafis.
اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل ذنب اقترفناه ومن كل محرم فعلناه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، وعلانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات، وثبتنا يا ربنا على التوحيد وعلى سنة رسولك صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro channelka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.